Buurhakaba.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Buurhakaba, jawaabta.
Bismillahi araxmaan araxiim. Unooe tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, su-aala jawaabtiya basideynima banagdaasa biidn illah 10% physics, 15% xisaab.
Jawaabta Buurhakaba aan guddiga u gudbiyo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Buurhakaba jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday soo hareer martay, halow Gaalkacyo.
Halow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Gaalkacyo, jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Gaalkacyo, haddii aan isku dayno su-aashan waxay noqonaysaa insha Allah 85% waa math, 65 percentagena waa physics.
Haye Cabdallah.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Buurhakaba oo ay ka jawaabi waayeen, Gaalkacyana kama faa'iidaysan.
Cabdulla, wax maxaa sidee mana?
Waa haya, waa ka jawaaba.
Sheeke.
Ma la dhacaa?
Ha.
Ma ku Aan ka jawaaba.
May, may. Raalli ahaahe.
Xaajira.
Tii haddaa ka jawaabi lahayd tan waa ku sii lahay.
Tii hadday tar waa layga boobay.
Waa dheereed micnaha.
Waa layga boobay, waa layga boobay.
Raalli ahaahe. Jawaabta guddiga aan ka codsado, Cabdallah.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Buurhakaba ay jawaab Haye.
Ukaad, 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 ukaad. Waa hele.
Haye.
Waa kaa.
Waa jecel yahay.
Facebook aan ka hele.
Haye.
Waxaa soo sheegay nin ay ugu qoran tahay Hoon Mascuud Cibaar.
Cabdullah ka horreeyey.
Anaa ka horreeyey.
Ya may, Cabdulle wixiise waa qish, maadaama aan hadda aan dhehaynin faara qabatay iyo idaacadda laga dhegeystay, jawaabta waa lasii sheegay. Waxaa jawaabta sax usoo sheegay Hoon Mascuud Cibaar oo dabcan magaca Facebook kusoo gala, kana mid ah dadka dabcan waqtiga geliyay inay jawaabta ka bixiyaan. Marka waxaan leeyahay Hoon Mascuud Cibaar, hambalyo, mahadsanid inaad waqtina la gelisay isku dayga su-aashaas. Laayan kuu saaray jawaabtaada, codkaya jawaabtan kaa sugayna.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Buurhakaba ay ka jawaabi waayeen, Gaalkacyna ay ka faa'iidaysan waayeen, jawaabteeda saxa waxay noqonaysaa 30% waa xisaabta, 10%na waa fisigiska. Mar kale haddaan ku celiyo, boqolkiiba waa 30 waa xisaabta, 10%na waa fisigiska.
Waa rajeynaya meel lagu wada qortay. Su-aalo min 7 ah, wadartooda 14 taa ayaan labada degmo weydiinay, maadaama oo dabcan sida xeerku uu dhigayo inta aan natiijada lagu dhaaqan waxaan qaadanaa daqiiqad, inkastoo tartan kale uu soo geli doono. Waxaan sugaynaa aad naga sugtaanba waa natiijada tartankii caawa.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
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 Waa hagaag.
Tartankii caawa dhex maray Buurhakaba iyo Gaalkacyo muxuu kusoo idlaaday?
Okay, tartankii dhex maray Buurhakaba iyo Gaalkacyo, degmada Buurhakaba 7 su'aalood oo ay xaq u lahayd ayaa si toosa loo weydiiyey. Waxay si toosa uga jawaabtay su-aashii laba su'aalood oo qura, oo ah su-aashii saddexaad iyo su-aasheedii shanaad. Waxayna qaldeen koowaad, labaad, afaraad, lixaad iyo toddobaad. Buurhakaba way ka jawaabi weysay. Halkaasi su-aalihii tooska ah afar dhibcood ayay ku yeesheen. Hase yeeshee waxay ka faa'iidaysteen laba su-aalood oo Gaalkacyo soo hareer martay, oo ah su-aashii koowaad ee Gaalkacyo soo hareer martay iyo su-aashii afraad oo Gaalkacyo soo hareer martay. Afar dhibcood ayay ku heleen. Sidaasna Buurhakaba waxay ku heshay sideed dhibcood. Gaalkacyo toddobadii su-aalood tooska loo weydiiyey waxay si toos uga jawaabeen hal su-aal ah, su-aashoodii saddexaad. Waxay iska qaldeen kow, labo, saddexaad, Saddexaad waa ay saxeen, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Halkaas su-aalihii tooskaa laba dhibcood ayay Gaalkacyo ka heshay. Ka faa'iidaysi ahaana waxay u heleen su-aashii labaad ee Buurhakaba soo hareer martay ayay laba dhibcood ku heleen. Sidaa daraaddeedna Gaalkacyo laba dhibcood ayay heshay. Sidaa daraaddeedna wareegga saddexaad waxaa sidaa ugu soo gudbay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay.
Buurhakaba waxaan leenahay hambalyo, dabcan nasiib iyo horu socod wacan. Waxaad ku biirtaa degmooyinka u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka. Gaalkacyo waxaan leenahay isa soo adkeeya sanadka dambe iyo nasiibkiina. Waxaa inta aan kusoo gabagabeynayaa tartankii dhex maray Buurhakaba iyo Gaalkacyo oo ka kala tirsan gobolada Bay iyo Mudug. Waxaa soo geli doona kollow, hadduu Alla idmo, tartan kale xiiso badan oo wareegga labaad ka mid a oo dhex mari doona degmada Xudur oo xarunta gobolka Bakool iyo Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan idinku wareejin doonaa oo tartankaas daadahin doona Axmed Cali Kaahiye oo uu caawin doono isla saaxiibkay Cabdulaahi Muxudiin Codka. Abhahayo Cabdullana waa la jooga ya.
Cabdinaasir naawe?
Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Ma qabowga sii hayne?
Ma yimid, waa badbaaday. Marka hore Cabdullahi waxay dhahayeen adinka Cabdinaasir afurka ku fakada mogta.
Haye.
Goorba caawi.
Fuulow ka dhirka fuul.
May hiliblo.
Hiliblo miya?
Ha, marka hadduusa hiliblo la tegin waa ka soo gaar. Marka waxaa idinku wareejin doonaa Kaahiye iyo Sabriye oo kan dambe noo daadahin doona. Aniga iyo Codkan waxaan idin leenahay nabadgelyo.